Asalaamu calaykum. Markii lasoo warinayo dagaalada sida yaabka ah ku bilowday ayaa waxaa lagu soo daraa dagaalkii loo bixiyey Dhegtii Jenkins, dagaalkaasoo bilowday sannadii 1739-kii. Dagaalkaasoo socday sannadihii 1739-kii ilaa 1748-dii. Dagaalkaas ayaa waxaa loogu magac daray Jenkins Ear ama dagaalkii dhegta Jenkins, waxaana uu dagaalkaasi ku bilowday kadib markii nin Ingiliish ahaa oo la oran jiray Robert Jenkins, oo kabtan ka ahaa doon ganacsi oo ag maraysay Florida oo xilligaasi Spain gacanta ay ku haysay, ayaa ciidan Isbaanish ahaa ay doontii soo koreen iyagoo qabtay Kabtan Jenkins, waxaana ay ka gooyeen dhegtiisa iyagoo yidhi waxa ay doontani wadaa kontarabaan. Arrintan ayaa waxa ay sabab u noqotay inay sii xumaato xiriirkii ka dhexeeyey labada dal, iyadoo boqorkii Britain uu amray in weerar lagu qaado dekedaha iyo doonyaha Spain. Dagaal dhowr sano socdayna halkaasi ka bilowday. Haddaba dhegta maqnaanshaheeda ayaa ku imaan karta in la gooyo sida ninkan ku dhacday iyo sidii ku dhacday madaxweynihii hore ee Liberia Samuel Doe. Doe ayaa waxa uu xukunka hayay ilaa 1990-kii, laakiin sannadihiisii u dambeeyey ayaa waxaa ku furmay kooxo fallaagooyin ah, markaasoo waddankaasi Liberia guda galay dagaal sokeeye. Hogaamiye kooxeed la oran jiray Johnson ayaa waxa uu qabsaday caasimadda Monrovia, waxa uuna gacanta ku dhigay madaxweyne Doe, isagoo dilay oo xataa fiideo ka soo duubay dilitaankiisa. Intuusan dilin ka horna waxa uu amray in dhegtiisa laga gooyo, halkaasna dhegta looga gooyey, iyadoo fideona laga soo duubay internetkana maanta laga heli karo. Waxaase jira dad ku dhasha dhegta oo ay ka maqan tahay kulligeed ama qaybo ka mid ah. Anotia ayaa waxaa loo yaqaan marka ay dhegtoo dhan ay maqan tahay. Xaaladda labaad oo la dhaho microtia ayaa ah marka qayb ka mid a dhegtii ay maqan tahay. Xaaladahan ayaa aad u yar, waxa ayna Maraykanka ka dhacaan qiyaas ahaan 5 xaaladood 10,000 oo carruur ah. Carruurta xaaladahan ku dhasha ayaa ah kuwo dhagoolo ah maadaama uu kanaalka ama daloolka dhegtu xiran yahay, waxaana lagu daweeyaa dhowr siyaabood si in maado dheg loo ekaysiiyey oo la dhaho Medpor meesha lagu beero. Waxaa kaloo jirta si kale oo loo daweeyo, laakiin waxa ay u baahan tahay dhowr qalliin oo qofka lagu sameeyo. Maadaama ay dhegtu ka samaysan tahay carjow ama waxa Ingiliishka lagu dhaho cartilage, ayaa waxa ay dhakhaatiirtu qofka ku sameeyaan qalliin xabadkiisa ah si carjowda ku xiriirsan lafaha feeraha ay qayb uga soo qaataan. Markii carjowdaas ama cartilage-ka lasoo qaato ayaa waxaa loo ekeysiiyaa qaabka dhegta, markaas oo lagu tallaali karo qofka ay dhegtu ka maqnayd. Arrintan intaan dadka lagu tijaabin ayaa noolayaasha kale lagu tijaabiyey. Haddaba sheekada jiirka ama dooliga lasoo sawiray isagoo ay dheg ku tallaalan tahay ayaa waxay dhacday sagaashamaadkii. Jiirkaas ayaa waxaa lagu tallaalay carjow laga soo qaaday feero lo'aad, iyadoo loo ekaysiiyey dhegta dadka. Sida dhacda mar walba oo dawo cusub ama qalliin cusub la tijaabinayo, intaan dadka lagu tijaabin ayaa waxaa lagu tijaabiyaa xayawaanada. Haddii lagu guulaystana markaas kadib loo gudbaa in dadka lagu sameeyo. Jiirka ayaa waxa uu ka mid yahay noolayaasha aadka dawooyinka ama qalliinada cusub lagu tijaabiyo. Jiirkan ayaa waxaa lagu beeray carjawda dhegta u eg sannadii 1997-dii, waxaana sameeyey dhakhtar ka shaqaynayay cisbitaalka jaamacadda Harvard, isagoo soo qaatay carjow la'aad oo u ekaysiiyey qaabka dhegta dadka, markaasna ku dhejiyey dhabarka jiirkaas, isagoo arrintaasi ku guulaystay. Haddaba waayatan ayaa waxaa la sameeyaa in qofka qalliin lagu sameeyo oo laga soo saaro carjawda feerihiisa ee loo baahnaa, loona ekaysiiyo dhegta qaabkeeda, markaas kadibna lagu tallaalo carjawdaas gacantiisa. Danta laga leeyahay arrintan ayaa ah in hilib iyo maqaar uu dusha ka maro carjawdaas oo muddo ku jiraysa halkaas, markaa kadibna laga soo saaro gacanta laguna dhejiyo meeshii loogu talagalay. Faa'iidada ay arrintaani leedahay ayaa ah in dhegta marka sidan loo sameeyo ay tahay xubin nool oo dareenkeedii leh, maadaama ay xididadeedii iyo hilibkeedii leedahay oo ay ku samaysmeen intay gacanta ku dhex jirtay. Arrintan ayaa keensata in qalliinno aad u fara badan qofka lagu sameeyo, oo mar xabadka laga qalo, marna gacanta oo lagu dhejiyo carjawda, iyo marka u dambaysa oo meeshii loogu talagalay lagu dhejiyo. Arrintan oo kale ayaa waxaa lagu sameeyey haweeney shil ay gashay 2016-kii uu keenay inay dhegtu ka go'do. Haddaba bishii May 2018-kii ayaa qaliin lagu sameeyey, iyadoo ay dhakhaatiirtu fasireen sababta gacanta loo dhexgeliyey carjawda feeraha laga soo saaray. Waxaana uu yidhi mid ka mid a dhakhaatiirtii qaliinka samaynaysay, hadafka laga leeyahay ayaa ah in xididada iyo neerfuhu ku samaysmaan dhegtan.
Oo ay ahaato dhag caadi ah oo dareenkeedii leh. Dhowr sano kadibna qofkii aan aqoon u lahayn shilka ay gashay haweenaydan uusan garan karin in dhagtaani ay tahay mid qalliin ahaan loogu sameeyey. Intaasi hanoogu joogto dhegadhegaynta arrintan. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat.